Ma gaadhsiiyo. Yaa yidhi cibaadiya tana caana wada nuwey, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyada koofilow jiitoon dunida joogay weligeedba meel lagu dhegtamay dhooti lama geyna gabay ha uu yidhaa oo ku dhacadan hagaageeda marka buu adduunyada u yahay macallinow geele row kibirka waa lagu kufi kaa hal ogaado alla magane maan hooyaday maro u soo siiyo. Taa markaan ka bilaabay heesihii, waxaa la badiyey caashaqii berigaa. Dadka waa lagu mashquuliyey, moogtahay, caashaqa iyo nadaafadda iyo tacliinta khasabka ah iyo crash programka iyo maxaan ku idhahdaa, saaliso walba shir baa la leeyahay iyo dadka waxyaalihii lagu arbushay bacad celin iyo maxaan oo dhan maarata. Kolkii sidan loo kufsaday ummadda, yaan aniguna heesihii kufsaday maarata. Waxaabaan u malaynayaa Xasan Maxamed Yuusuf maalmahan waa yaro sheekaysanayoo qolyo ka cabanayaa idhi maxay u jeedaanoo waxbuu ii yaro sheegayoo waxaan idhi sax baa tahay wada. Maxaa lagu garan baa idhi in dimuqraadiyadi jirto haddaan la iskaba cayirin baan idhi maarata. Marka waagaas waxay soo jireen waanba iska iloobay adeer, waan iska soo iloobay wixii hadda meel cajiradahana maba dhegdhegaysto, waan iloobay hadda laba midh iskuma hagaajin kara jacburkii berigii. Waxaas haddii aad idinku cajiradihii ilooba idinka waxaysan karta, laakiin war wixii waan wada iloobay maarata, waan wada iloobay. Gaadhiyaashu way badan yihiin. Waxaa idhi anigaba dharaarahan qalbigu way rafanayaa, gabadh meel maraysay baan rabaa inaan jeclaaday oo jacaylkan la sheegayaba talagal baan ka dhigay maarata. Meel maraysa jeclaa yaan rabaa inaan jeclaaday, laakiin nin bay waalay ii durbaantumay. Wuxuu yidhi haddaad caashiq tahay dheefta wada diid. Aniguna run baan mooday, kama dhegaysteen. Maanta iyo shalaytiyo doraad waan igiiqday baahidii haysan ka baqay inaan hunqaaca saaxiibkiisa mooye anuuba gaajo ii dilay. Ninka inaan bureeyaan damcayeela talin doona baan idhi. Gabadhan jeclaadaba ragunbaa loogu dawgalay, aniguna gartaydaan rabaa inaan caddaysta. Fogsbaagta iyo sayjantaa dhuunta ii galay dambiil dhagaxa jeeraan gurtoo luuqyada istaago oon diriir u qaansheerto oon dhowda kaga saaro ballantayda nimankaa kharribay joojin mahayaan. Gaadhiyaashu way badan yihiin suuqa maraya, tagsiga iyo laanroboladu waxima yeelaan, kuwa dowladdana fiidkii waa meel la dhigaya. Sayjantadase waa nacabiya kii ka haystaba. Nusu saaco gabadhaa tidhaa balaad u sheekaysid, adigoo waddadaa sii socday kaa hormarayaan, dabeedna way la tegayaan sidii macawistoodii. Gurigoon cidi joogin baad aga wareegtahay. Meecaad waxaan uga baryey iyo weliga dhoodaana canshuur badan in lagu soo rogiyo kaambiyaalaba ee taraafiguna inay maalintii 100 ganaaxaane. Marka waxaaban show jaajuusay seejantadaan sheegayay oo ilaa 50kii habeen mooye aan maalin la soo bixinin, oo magaalada waxa qororofta habeenkii haya bacaadku ma qaban jirin. Waxaa dadka dhaqankadiga ku sameeya kow iyadaaba ah. Taraafigii unbaan show xusuusiyey, kolkaasay faylasha hore raadsadeen iyo rajiistaradii. Kaase Xaaji Macow soo kaxee bahalkii, haa muradii ama soo kaxee adna. Nimankii sayjantada unbaa intii taraafigay ka urursadeen yaa nin walba la yidhi iyadiina way oolaysaa, shanteed oo lacagana waa lagugu leeyahay, iyadana halkaa la dhigi. Sayjanta dambaba yaa arkay maarata. Kolkaasaan iska dhigi jiray. Marka waan durugsadayoo waxaan iska dhigi jiray qoladii otojentadaan maagay. Markii dambe way ilaaluushteen, war adeero maxaad rabtaa u baahan tahay oo xaggan xaggan maarata maarata. Marka adeer inaan anigu sheegay baaban ka yaaban u ekaysiiyey laynka unbaa ila maray maargal. Marka middan aad sheegayso Gabadh baaban tartan kaga qaaday Cabdille Raagay, middan aad tidhi indhadeerley sidaan u galay maarta. Cabdille Raage oo markuu gabadh buu fariiniisii faray oo kolkaasaan gabadhii imado, gabaygii baan iloobay. Markaasaan idhi, anba waan aqaanaa gabayga, emaan kiisii oo kale u sameeya. Gabadha magacyo badan buu ku sheegay. Amra waxaad tidhahdaa haddaad aragta reerkooda, Asli waxaad tidhahdaa haddaad gaadha aqalkooda, Amra Ardo waxaad tidhahdaa adiga waan ku aaminay, Aasiya u sheeg ruux dartaa ooman baan ahay dheh. Wax fara badan buu sheegay, gabay fiican buu sheegay. Magacyadii un baan xasuustay. Waxaan idhi, wuxuu ku soo yidhi Amrin waxaad tidhahdaa qalbigu muufa kaa noqoy. Ifrax waxaad tidhahdaa dunduba soo dhacdaa. Asli waxaad tidhahdaa jeer ka qurux weyn. Aasiya xawaashay gabdhaha waa waxaan ku idhi, Ardo waxaad tidhahdaa haddaan kala maqnaanayno waxba anigu taa kama qabo, adiya yeelkaa. Aasiya xawaashay hablaa waad u sidatay, waan ku soo nacnacaya haddaan ku imaadane waa inaan sidii laba israba kala maqnaanaa. Sida kale caday kaa baqan darisyadiinnu, reeraha ashuunkooda waad jabin taqaanaay. Qofkii ku maagtay iyo naagaha timaha jida gabadha intaan caashaqay baan meeday leeyahay. Ninka iga jeclaadaan rabaa inaan bureeya ammaantaada maba sheegi kara caawa qure. Waxaa tahay macaan iyo qadhaadh laysku soo daray ama caano qaad iyo basbaas ay ku kariyeen. Deganaanta laabyaa markaad jagac ka siinayso bishkuleeti nimaan fuushanayn gaari kari waaye. Gabadhii markay xanaaqday in ka tegey yuu u yimid, caysay ugu watay, indhaa candhuufka ka tufay. Way soo raadiyey. Markaasuu yidhi, gabadhi miyaada gabayguu sheegay? Waanu sheegay oo ku kaloon saaxiibkay baa tiri waan ku caawinay ugu daray. Kaygii ii sheeg buu yidhi. Sana war waa xaggee laga soo iibiyey gabayga? Ma weligaa cay baadi tidhi gabadhu sheeg baad tidhi? Dee waan iloobay kolkaan u sheegay. Marka ninkii baanu islaynay, goosaan la kala qabtay, boolis baan. Markaasaa la yidhi, maxaa isku layseen? Markaasaan idhi, gabadhan anigu jeclahay buu doonayaa inuu guursado, gabadhay tuso. Gabadhii baa kolkaasay arrintii loo sheegay. Markaasay tidhi, ma saas ahaa? Labadooda kii i ammaana unbaan anigu yaan raacay oon la sheekaysa. War soo daa baan idhi. Gufaaco uu si kale ka dhigay buu soo daayay maanta.